Waxaan salaamayaa bulshada Somaliland, shacabka Somaliland, meel kastoo ay ka joogaan dunida iyo dalka gudihiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga sheekeeyey taariikhda Somaliland iyo halkay soo martay. Waxaa keliya doonaya in maanta idinla wadaago. Ciddaan la hadlaya waa bulshada Somaliland meel kastoo ay dunida joogaanba. 34 sannadood ayaan tacabku soo galnay oo aan isku tashannay oo aan danaheenna ka shaqaynay oon nabadgelyadeenna ka shaqaynay oon dimuqraadiyadeenna ka shaqaynay oon dalkeenna midaynay. Intaas oo dhan waxaan u soo soconnay inaan maalin maalin ka mida aan gaadhno waxaan xaqa u leenahay oo ah inaan noqonno dal la ixtiraafsan yahay. Waxa weeye, Israa'iil waxay inoo furtay albaabkii aqoonsiga. Qaylaa bilaabantay: Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Kuwa ugu qaylo badan ee ogtii inay ka mid yihiin Turkigu. Wuxuu ahaa Turkigu dalkii ugu horreeyey ee Islaamka ahaa ee Israa'iil aqoonsada. Israa'iil 14 waddan oo Islaam ah oo xidhiir leeyihin. Innagu waxaynu nahay kuwii ugu dambeeyey. Kii ugu horreeyey ma nihin, as a matter of fact, innagu kuwii ugu dambeeyey baynu nahay. Qaylada aad maqlaysa, baroorta orgiga ka weyn, waa dana kale. Waxaa dhici karta markaa in meelo badan laguu soo maro. Dadka Somaliland walaalahay waxaan u sheegayaa, albaabkii ixtiraafku markuu inoo furmay, meelo badan baa laynaga soo gelaya, wadaaddaa ina soo gelaya, qolo kalea dhinac inaga soo gelaysa, dad inaga iska mida oo iska jibbaysan oo reer Somalilandna baa jira oo marka wax yar loo sheegay iska jibboonaya. Waar waxani waxaa maaha, diinna maaha, dad dana gaara leh oo ay dantooda u arka Somaliland inay burbursanaato baa waddooyinkan inoo soo maraya. Albaabkaa maanta inoo furmay, kuwo kale oo soo socdaana way jiraan. Kuwa haddaba soo socda, ixtiraafka kale soo socdaa wuxuu ku xidhan yahay kaa sidii aan u xajisano. Haddii kaa maanta carqalad lagaa geliyo, adduunyadu indhaha inagu haysaa, si fiican baa laynoo soo eegaya. Haddii kaa maanta layna soo dhex maro oo dadkaa munaafiqiintaee danaha gaarka a leh ee adiga dhibaatadaada iyo burburkaaga ku farxaya ay kuu soo maraan, waxay keeni karta inay albaabada kale furmayey ay naga hor joogsato. Markaa shacabkayga Somaliland meel kastoy joogaan, dhammaantiin waa inay indhaha ku haysaan, dal iyo dibadba. Dawlad keli maanta mas-uulkama, dhammaanteed waa in indhaha ku hayno meelaha laynoo soo marayo iyo khadadka laynoo soo raacaya ee ujeeddada gaarka ay ka dambayso. Waxa ogaataan dagaal culus oo maanta albaabkaa inoo furmay sidii aanu ku kale inoogu furmi lahayn ama kaa loo carqadalin lahaa baa lagu jiraa. Markaa danteennaynu walaal u jeesanay, albaabka ixtiraafkuna wuu inoo furmay, kaasaan xajisanaynaa, ka ku xigaan soo dhawaynaynaa. Albaab dambe oo laynaga soo gala ayaanu jirin. Taasaan igu wada waaninayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qalbi wanaageennii iyo wixii la rabay ee shanta Soomaaliyeed ahayd waxaan markiiba la tegnay Xamar oo iyadna 5 cishay naga dambaysay. Midowgu halkaabuu ka unkamay. Waxaa la baadi gooboo la raadca tegey tii saddexaad. Tii saddexaad waxay noqotay Jabuuti bay noqotay. 17 sanno ay naga dambaysay, 1977-kii bay iyadna qaadatay xorriyadda. Jabuuti midowgii way ka gows adeegto, waxay gooniis ku taagtay keligeed. Waxay aragtay 17-kaa sanno dhibkii inakayna gaadhay, iyadoo tii ka faa'iidaysanaysa waxay diidday midowgii, keligeed bay istaagtay. Labadii kale ee Soomaalidiina midna wuxuu dantiisii ka arkay Etoobiya, midna Kenya. Shantii Soomaaliyeed halkaabay ku hungowday. Dagaal iyo burbur iyo dhib kadib, 91-kii waxaan la soo laabannay dowladdeennii een la midownay Soomaaliya ayaan dib u soo ceshanay. Waxaan aragnay Soomaali inayna waxba wada yeelan karina, ninba meeshuu joogo inuu ka kale uga gargaaro. Dowladda Jabuuti iyadaa u horreysay wax diida midnimada Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed midnimadooda wax diida iyadaa u horreysay. Waxaan iyada leenahay, walaalayaal, waxaad idinku diiddeen annaka aan nagu qasbina. Iyada farriinta aan u dirayno waa dowladdaa walaalaheena Jabuuti: waxaad idinku diiddeen annaka aan nagu qasbina. Mid labaad baa taallo, gooni iskutaagga Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliya dad walaalo oo ninba meeshiisa joogan aan ahaana baan leenahay. Jabuutina waxaan leenahay, waxaan wadaagnaa dhul baan wadaagnaa, bad baan wadaagnaa, wanaagga Somaliland waa wanaaggaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, bi'i waaye, qofka labaad ee Somaliland aqoonsado noqo.
Wanaaggu taabuu ku jiraa, walaalnimaduna taabay ku jirtaa. Dadku haddii ay isfahmi waayaan oy kala laabteen, sabab allaaliya sabab la iskugu qasbaa ma taallo. Jamhuuriyadda Somalilandna may ahayn dee waddan Soomaaliya marka horeba tuulo Soomaaliya ka mid ee jamhuuriyad ka madax bannaan oo iyadu xorriyadda ka hor qaadatay Soomaaliya ahayd. Markaa labada oday ee halkaa waxaan leenahay, war dadku waxay ku jirtaa dad walaalo oo ninba meeshiisa nabad ku ah noqone, aqoonsiga Somaliland idinku labeeyo oo saddexeeyaan ku leenahay. Fariintan halkan u farayna waa fariintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Somaliland iyo Soomaaliya ayaa markaa isku taggoodii waxa ka dhalanayay ahayd inuu ka dhasho oo heshiisku ahaayoo qolo waliba ay ku soo diyaarisay, maxaan ku dhaha, Act of Unionkii ama go'aankii isu tagga labada dhinac waxay ku soo diyaarisay in lagu midoobo Somali Republic. Taasoo jirta ayaa haddana markii kursiga Qaramada Midoobay uu codsanayay madaxweynihii kumeelgaadhka ah xilligaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, ayaa wuxuu u qoray in Jamhuuriyadda Soomaaliya loo ogolaado kursigii golaha ammaanka. Markaa magacii halkaa uu isbedelay. Somali Republic buu ahaa marka hore heshiisku oo Soomaaliya iyo Somaliland ka kooban, oo labadii magac ee lagu helay gobonnimada ahaa ayaa wuxuu u bedelay in kursiga Qaramada Midoobey la siiyo Soomaaliya. Halkaa horta khalad baa ka dhacay, runtii khiyaamo ah baa ka dhacay, oo kursigaasi wuxuu ku abuurmay in Soomaaliya la siiyey. Intaa kadib aftidii dastuurka loo qaaday ee ay gobollada waqooyi ku diideen 67%, isagana markaa waxaa kaana ku taalla articlekiisa koowaad in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobeen inay sameeyaan Somali Republic. Dastuurkiina Somali Republic baa ku qoran, kursigii Qaramada Midoobey lagu tegeyna Republic of Somalia ayaa ku qoran. Horta halkaa khilaafkaasaa ka taagnaa. Dastuurka laftiisa waa taasoo may ogolaanin Somaliland, may ogolaan. Halkaa markaa sharciyadii dastuurkii la abuurayna qayb kamay ahayn. Act of Unionkii ama maxaanku idhaahdaa xeerkii midowga ee Somaliland diyaarsatay lama ansixin. Kii xaggaa laga diyaariyeyna dhinaceennii lama weydiin. Act of Union ay sharciyeeyeen labada dhinacna ma dhicin. Waxaa lagu wada joogo wuxuu ahaa un political decision aan aasaas sharci lahayn run ahaantii. Intaa ka bacdi inqilaabkii 61-kii waa kii isaguna halkan ka dhacay. Waa waxyaalaha markaa tilmaamayaba tabashada ay qabaan Somaliland ay qabaan ee maxaanku dhahdaa isu taggiina aan la sharciyayn, maamuladii la sameeyeyna aan qayb u qalanta laga siinin, wax meel ugu qoran oo la isugu tegayna aanu jirin. Intaa ka bacdi inqilaabkaa fashilkiisa ka bacdina run ahaantii muddadaa dheer iyadana ee ka horreysay 69-kii iyadana waxa runtii ay tabanayeen gobolladani cadaadis xagga horumarka ah oo ay ka qadeen iyo maxaanku dhahdaa maamulka oo aanay xukuumadda sare, golaha wasiirada iyo magaranaysa aanay ka lahayn ku lahayn wax u qalma, oo labadii gobol ee ay ahayd inay isu dheeli tirmaan aanay wax u qalma ku haysan. Taa waxay isku fuuqsatay 69-kii oo laalay isna dastuurkii, ma garanaysa, aan markiisa horeba dhinacan lagala tashan, isna wuu laalay. Magacii Somali Republic ahaana wuxuu u bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayuu isna usii bedelay. Waa sii fogaaday magacii oo kii dee hore ee maxaanku dhahdaa labada dhinac aanay isla ogolaan, laakiin political decisionka lagu wada joogayna halkaasuu ku laalmay. Markaa ka bacdi run ahaantii waxaa bilaabmay cadaadis xoog leh oo ay ka dhasheen maxaanku dhahaa dagaaladii dib u xorayntu ee 10-ka sanood socday iyo aasaaskii SNM oo ku soo gabagaboobay 1991-kii, guul ay ku gaadheen SNM ku gaadhay iyo ciidamadii Soomaaliya oo iyaguna halkaa ku burburay. Waa tii ay Somaliland isu timid, goboladeeda oo dhan, deegaanadeeda oo dhan, beelaheedu isugu yimaadeen. Shirkii ugu horreeyey ee Berbere lagu qabtay, qodobkii ugu weynaa ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa in nabadgelyadana laga shaqeeyo, shirna la isugu yimaado Burco bisha shanaad ee 1991-kii. Shirkaasi wuxuu ahaa shirbeeleedkii ugu horreeyey ee ballaadhnaa ee la isugu yimaado ee uu ka soo baxay go'aankii beelaha iyo go'aankii golaha dhexe ee SNM ee lagu abuuray Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda.
Intaan lagu dhawaaqin go'aankaa beelaha, run ahaantii waxa ka dhacay Xamar waxa iyana gef kala ah oo uu waa maqasheen in khudbaddii uu Cali Mahdi halkaa ka akhriyey uu ku tilmaamay in dagaalkaasi ka soo bilaabmay gobollada dhexe, dabeedna uu Xamar sidaa ku soo gaadhay, guushii SSC ay sidaa Xamar ku qabatay, dabeedna ay sidaa dowladnimo aan runtii laga soo qeybgelin SNM-ta 10-ka sannadood ka hor soo dagaalamaysay ee burburkii ciidamadii ugu xoogga weynaa Afrikada madow oo dhammi sababtay inaan laga soo qeybgelin go'aankaa soo baxay. Ku dhawaaqidda qoladaasi ay ku dhawaaqday dowladda iyana runtii aan lala samaysanna waa ta go'aamisay inay markaa Somaliland dowladnimadeedii dib ula soo noqoto, oo heshiiskaa beeluhuna uu sidaa ku yimid, SNMna ay sidaa ku taageertay, Jamhuuriyadda Somalilandna ay sidaa ku dhalatay. Shirkii ka dambeeyey ee Boorame ee 1993-kii wuxuu abuuray institutionkii dowladnimo, wuxuu abuuray ahdi qarameedkii lagu maamulayay qaranka. Waxaa ka dhalatay xukuumaddii, waxaa ka dhalatay golihii sharci dejinta, waxaa laga sii abuuray oo isaguna axdi qarameedku waajibiyey in la magacaabo hay'addii garsoorka. Saddexdii institution ama waaxood ee qaranka halkaasay ku abuurmeen. Dowlad markaa functional ama shaqaynaysa ayaa ka dhalatay halkaa. Run ahaantii sharciyadeeduna ay tahay dib ula soo noqosho mar hadday baabaday ama ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, inay markaa inay u bannaanaatay inay dowladnimadoodii 1960-kii ay qaadatay ay dib ula soo noqoto. Sharciyadda markaa Somaliland iminka ay ku taagan tahay waxa weeye dib ula soo noqoshada dowladnimadii ay heshay 60-kii. Madaxweynayaashii kala dambeeyey iyo baarlamanadii kala dambeeyey iyo garsoorkii kala dambeeyey, hay'adaha qarankuna ay sii adkeeyeen oo ay dowlad functional oo shaqaynaysa ay ku noqotay, oo maanta aynu ku taagannahay ilaa aynu ku mutaysanay ictiraafka maanta aynu taagannahay.
Somaliland intaa maalin kasta waxbaa u kordhiyey, maalin kasta tallaabay qaadaysay, maalin kasta horumar bay gaadhaysay. Bilcakis intaa qoladan hadda koonfurta ee inagu dhegani intaa iyagu waa luusayeen, waa iscunayeen, waa isdilayeen, qabiil qabiil bay isu haysteen. Xaalkooda waynu la soconnay, wax allaale wax fare ugu jireen ma aana jirin, haddana wax fare uguma jiraan. Caqliyaddu waxa weeye marka nin shaqaysanaya oo soconaya oo wax qabsanaya oo wax nidaamsanaya oo wax dhisanaya iyo nin aan waxbaba doonayno meel laba u socon, dee meel ma wada geli karaan, waxna ma wadaagi karaan. Somaliland marxaladahaas ilaa iyo xilliga aan ka soo sheekeeyay bay soo socotay ilaa iyo maanta. Intaa waxaa dhacayay doorashooyin baa dhacayay nooc kasta leh, kuwa baarlamaan, kuwa deegaan, kuwa madaxtooyo. Intaa Soomaaliya kamay dhicin. Waxay soo socoto oo maalinba tallaabo ay soo qaado, Somaliland maanta waxay soo gaadhay ictiraaf inay hesho. Ilaahay wuxuu ku simay inay ictiraaf hesho. Mujtamaca reer Somaliland waxay ku soo gaadheen midnimo iyo nabadgelyo iyo horumar laga wada shaqeeyey. Waxaan ugu baaqayaa oo ku baraarujinayaa midnimadaa iyo wadajirka ah lagu soo caanamaalay ha la ilaaliyo. Weliba haddeer xoogaa waxaad moodaa ictiraafkan markii la helay in xasaasiyaad badan la xoqayo, yaan laydin khaldin.
Somaliland sidaa wasiiradii iga horreeyey ay uga sheekeeyeen, ay uga hadleen, taariikh maanta curatay oo maanta samaysantay maaha. Waa taariikhda ilaa 1960-kii soo socota ee markii aan doonnay inaan xambaarno himilada midnimada Soomaaliyeed, innaga awyaasheen baa xambaaray, halkanaa laga xambaaray, waa lagu guul daraystay. Bini aadamkuna hadduu wax ku fashilmo oo uu ku guul daraysto, waa inuu raadiyo dariiq kale. Guuldarradaasi 61-kiiba way muuqatay. 61-kii iyo ilaa iyo markii dowladdii koowaad ay dib mar labaad inoo aqoonsatay, 64 sannadood baa u dhexeeyey. Waa halgan 64 sannadood marba wejigu doona ha lahaadee socday buu ahaa. Maruu hadal ahaa, maruu qori ahaa, maruu dowlad dhis ahaa, maruu nidaam dimuqraadiyadeedoo la dhisaya ahaa, maruu ictiraaf raadin ahaa. Waa halgan 64 sannadood soo socday oo ka soo bilaabma 1961-kii weeye. Somaliland Israa'iil ma jarin. Qaar baa raba inay wax magaratada ugu sheegaan Inay maanta Somaliland Israa'iil ay doonayso dal ay samaysay inuu noqdo. Somaliland way samaysantay, dowlad bay noqotay, nidaam bay dhisatay, madaxweyneyaal bay dooratay. Dowladnimadaasi xaqiiqadaa jirta ayay Israa'iilna aqoonsatay. Waanay ku mahadsan tahay mar iyo laba iyo saddexba inaan ugu mahadnaqno, kana gaban mayno, kana xishoon mayno, waayo waxay noqotay dowladdii koowaad ee dowladaha dunida garawshiiya siisa shacbiga iyo himilada iyo qadiyadda reer Somaliland ay leeyihiin. Kuwii shalay iyagu ina arkayay, ina ignore garaynayay ee jiritaankeenna iska indhatirayay ayaa maanta buqcadda aynu ku naallaa la qurux badnaatay istaraatiijiyadda ay leedahay, oo maanta ka hadlaya Badda Cas iyo Baabulmandab. Baabulmandab annagaa leh, annagaa joogna, annagaa xukunna. Xasanna qalin cidna kuma siin karo, cidna waxba uguma qori karo. Taladeeduna halkan Hargeysa ayay ka go'daa. Soomaali, dadka reer Somaliland dhib fara badan bay u geysatay. Dhibta ay u geysanaysay marba waxbay ahayd. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray mid walba intii tamartiisa ahayd ee uu Somaliland u geysan karayay shacbigeeda ayuu u geystay. Siyaad Barre diyaaraduu la dhacay, dabaabaduu la yimi, xabad buu la dhacay, waa laayay. Ka maanta joogay miskiinka ahina intii tamartiisa ah buu samaynaya. Hadduu xabad hayana waa la imanayaa, hadduu dabaabad hayana waa la imanayaa. Laakiintiise waxa aanay ogeyn oo aanay garanaynin dadka halkan ku nool iyo shacbigan reer Somaliland siday u yihiin dad resilient ah oo halgamaaya oo aan godka laga saarin oo aan cidna u kicin. Waxaa soo dhacay dadka reer Somaliland haddana qalbigooda naxli kuma jiro, nacayb Soomaalinimo kuma jiro. Dadka Soomaalida ah ma necbin, cid kaloo aanu nacayb u haynaana ma jirto. Laakiin waxaanu xaq u leenahay iyo dowladnimadayada cid aan ka baryayno iyo cid aan marti uga noqonayno iyo cid aan weydiisanaynaa midna ma jirto. Maanta reer Somaliland shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waa u mahadnaqaynaa. Inay naga dhib la'aadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Inaanay maanta dagaal iyo dhib inagu haynin baan ugu mahadnaqaynaa. Dagaalku Muqdisho inagaga socdaa, Muqdisho ayuu dagaalku inagaga socdaa. Waxaynu u baahannahay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xasan waxaan u sheegaynaa, war yaanu godob idiin soo jiidin. Dadku waa walaalo, wuu isdhex socdaa, wuu kala ganacsadaa, waxbuu wada qabsadaa, halkanna waa joogaa, halkaana waa joogaa. Siyaasadda iyo dowladnimada iyo xukunkaa lagu kala duwan yihi, laakiin waa la wada dhaqan yaho, waa la wada joogaa. Maanta haddii Soomaalidii kale ay afka ka xidhatay, waxa ayaan darro ah mushkiladan iyo xanuunkan gaarka ah ee dadka Muqdisho jooga ku dhacay in la ogaado oo la fahmo, iyo sababta ay u fahmi la'yihiin siyaasad xumada iyo farsamo xumada iyo godobta uu Xasan maanta iyaga u reebayo ee uu u samaynayo. Xamar maanta siyaasad munaafaqnimo ku dhisan baa taalla, siyaasad aan caqli iyo xikmad toona ku dhisnayn baa taalla. Markaad u yara fiirfiirsatana waxaad fahmaysaa maxaa Xamar ay ilaa 91-kii ilaa maanta nabad u noqon weyday. Waayo waxay u noqon weyday maalinba ninkii shalay dilay ee xumeeyey ee kharribay ayaa shaar kale u soo xidhanaya. Soo maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya, oo nationalist iska dhigaya, oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan. Waar innaga ma Fahad baa diin inoo sheegi kara oo shalay dhiiggii hablaha hablihii maye? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Bal ha soo akhriya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku yidhi Israa'iil xidhiidh lalama yeelan karo. Habluhu laayey aayadda ka hadlaysaa taa weeye. Waajibkiisuna aakhiruu ku sugayaa, dunidana cis iyo sharaf kuma yeelanayo. Laakiin waxa doqma ah kuwuu shalay hablahooda laayey ee maanta uu doonaya inuu qadiyadda Somaliland oo uu ka hadla iskaga maydho dembigii iyo, maxaan ku dhahdaa, qurunkii uu shalay faraha kula jiray ee uu dadka ku dhibaateynayay reer Muqdisho. Waa reer Muqdishow, dantiinnii baydaan garanaynin.
Waxa idiin roon baydaan garanaynin, nabaddiinna sida u heli laydeen baydaan garanaynin. Maanta meel kastoo Soomaaliya ku nooshay, halka xumuhu yaallo, ee naxligu yaallo, ee dhibaatadu taallo, ee deganaansho la'aantu taallo, bal Soomaali u fiirsada, waa inta reer Muqdisho ay joogaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo, idinku isku noqda, bal dib isugu fiirsada oo dib isu eega. Waxaan doonayaa inaan kelmad yaroo kale ka idhaahdo. Annaga siyaasaddeenna arrimaha dabaddu waxay ku dhisan tahay wax wada qabsi, wada noolaanshiiyo, nabad, wada jir ayay ku dhisan tahay. Dhulkan aynu ku nool nahay waa dhul khayraad badan leh, waa dhul istaraatiiji ah oo maanta marka siyaasadda dunida laga hadlaayo, siyaasadda dunida waxaa loo qaybqaybiyaa xilliyo. Wixii ka dambeeyey sagaashamaadkii Midowga Sofiyeet uu burburay, siyaasadda dunidu waxay ahayd siyaasad ku dhisan nidaamka, maxaan ku dhahday, in dal keliyaati oo uu dominate gareeyo oo aan competition fara badan uu ka jirin. Maanta laakiin geopoliticskii baa dunida soo noqday, tartan badan baa dunida ka jira oo isriixriixa. Muhiimadda gobolkani uu leeyahay aynu joogno ee Ilaahay dunida inagaga beeray maanta waa muhiimaddii ugu sarreysay buu leeyahay. Baabulmandab iyo halka aynu degannahay maanta muhiimaddaasay leedahay. Midna yaana idinka qaldamin, waxaa laysku hayaa ma aha ee Israa'iil lagu eryanayaa ee ama cid kale lagaga hadlayaa ma aha diin. Turkigu sidii imikaba halkan laga sheegayay wuxuu ahaa dalkii koowaad ee muslina ee aqoonsada Israa'iil. Ilaa maalintuu aqoonsaday ilaa maanta Falastiin qadiyadeedu maanta ma dhalan. Ilaa maalintaa waa taagnayd. Maalin Turkigu xidhiidhka Falastiin ula leeyahay Israa'iil Falastiin aawadeed dib ugumuu dhigin, hoos ugumuu dhigin. Innagu Falastiin dhib uma qabno. Wax aliyaalo wax innaga inaga dhexeeya oo islaamnimada ummadaha kale ay kala dhexaysa aan ahayn ma jirto. Tabar ma lihinoo waxba uma qaban karno, waxna ma yeeli karno oo tabartaasba ma lihin. Inaynu Israa'iil inagu xidhiidh la yeelanay ina aqoonsatay, qadiyadda Falastiin waxay ku kordhinaysaa shar iyo khayr midnaba ma jirto, shar iyo khayr midnaba ma jirto. Innagana siyaasadeennuba nabad bay ku dhisan tahay, wadajir bay ku dhisan tahay, iyo wax wada qabsi ayay ku dhisan tahay. Waddamada jaarkana waxay ku dhisan tahay inay isdhex galaan oo dhaqaalo wadaagaan. Waa sababtaas sababta uu madaxweynuhu maalintii dhaweyto uga hadlayey in Ethiopia oo ah waddan aynu jaar nahay oo 120 milyan ka badan oo aan bad lahayni oo aan ay xaq u leedahay inay badda access u yeelato. Sababta uu madaxweynuhu hadalkaa u yidhi taas ayay ahayd. Jabuuti waa waddan isaguna aynu jaar nahay, isir ahaanna aynu wadaagno. Xukuumaddani waxay timi xidhiidhka Somaliland iyo ka Jabuuti oo aan fiicnayn. Madaxweynuhu wuxuu waqti iyo juhdi geliyey inuu xidhiidhkaa wanaajiyo. Booqashuu ku tegey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geeluu la soo kulmay, wanaag iyo niyad sami ayuu ula tegey. Safaaradihii baa dib loo furay. Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin, laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhaca. Innaguna kama daweyn karno, iyagay u taallaa. Hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabayaan, shaqo innaga inoo taalla maaha. Maantana shacbiga reer Jabuuti wanaag iyo walaaltinimaanu haynaa, laakiin waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Iyagaa xidhiirkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo, maxaan ku dhahdaay, soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado. Iyagaa, maxaan ku dhahdaa, diyaaraddii dadkii raacayey diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Mushkilad kalena may dhicine, waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tahay, ha ku karaamo seegin. Cuqdad iyo xumaan, cuqdad iyo xumaan ha ku kala dhex abuurin dadka walaalaha ah ee Jabuuti iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Boorame iyo Berbera iyo Laascaanood kala degan. Waa dad walaalo ah, is ah, isjecel, kala ganacsada, isdhex socda. Cimrigaagu waa tegay, xumaanaha ku sagootiin. Odaytinimadii lagaa rabay noqo, gobonnimiyo sharaf qaado, aqoonso Somaliland. Taasay geesinimadu ku jirtaa, taasaad Soomaali inay wax wada qabsatay isugu keenaysaa, taasaad oday Soomaaliyeed ku noqonaysaa. Laakiin walloonad oday Soomaaliyeed ku noqonaynin Somaliland jiri mayso, dadkani noolaan maayo, dekedahoodu shaqayn maayaan. Dekedahani waa shaqaynayaan, haddana waa shaqeeyaan. Ninka xun iyo nin jecelba Somaliland waa soconaysaa, waa koraysaa, danteedana waa qabsanaysaa. Maanta nin fashalay oo wakhtigiisii dhammaaday oo galgalanaya oo magaaladii yareydee uu koonaha yar ka joogay ku dhex galgalanaya waxba idin yeeli maayo, laakiin isagunbaa cudur iyo xanuun isku sii ridaya. Innagu waa caafimaad qabnaa, ninkii xanuunsanayana Ilaahay baynu caafimaad u weydiinaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa fariinta u dambaysa oon doonaya shacbiga reer Somaliland aan u diro. Maanta guulla waa gaadhnay, guushaasina dagaal bay nagaga hortimi. Shacbiga reer Somaliland wuxuu kaga baxayaa adkays, wuxuu kaga baxayaa wadajir, wuxuu kaga baxayaa inuu sidaa uu hadda gacmaha isku haysto uu isu haysto, wuxuu kaga baxayaa feejignaan, wuxuu kaga baxayaa iska warhayn, wuxuu kaga baxayaa in ay af iyo adinba diyaar u ahaadaan inay qarankooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ku ilaashadaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum warahmatullahi.